Tartanka warbaahinta ee Ramadaanta oo ka socday garoonka Cali Gadhle ayaa habeennimadii xalay si toos ah loo soo gabagabeeyey. Tartanka oo iskugu yimaadeen kulanka kama dambaysta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Shaahi TV ayaa ahayd ciyaar xamaasad iyo xiise gooniya lahayd, iyadoo ay guusha ku raacday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo rikoodhayaal kaga badiyey Shaahi TV. Tartankani socday bisha barakaysan waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Gabagabada tartankani waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dul istaagay muhiimadda uu leeyahay tartanka warbaahinta loo qabtay, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey koobka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii dambena Sooljaa soo qabanqaabin doonta iyadaa markaa.
Balwadahana way kaa ilaalinaysaa, fahamkaaguna wuu kordhayaa, jidhka caafimaadka qaba ayay maskaxda caafimaadka qabtaana ku jiraysaa.
Tartankan warbaahinta Ramadaanta Somaliland bishaasi ku tartamayey waxay kala ahaayeen telefishinka qaranka Somaliland, Horn Cable TV, Radio Hargeysa, MMTV, Sahan TV, Kulan TV, Shaahi TV iyo sidoo kale KF Media TV. 10kaasi telefishin ayaa tartankaasi ka soo qayb galay. Tartanka waxaa maalgelinaysay oo quruxdiisa iyo qaabeyntiisaba ka qayb qaadanaysay shirkadda Dahabshiil Group oo mas-uuliyiin ka mid ay caawana nala joogaan, kuwaasi oo u kala farcamayey Somtel, Bluecom iyo sidoo kale Dahabplus oo markaasi garmaanta kooxaha ku kala yaalay. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa tartankani inuu qabsoomo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo markaasi uu nagala joogo guddoomiyaheedii Shaafici Maxamed Cartaan. Haddaba tartankaasi waxaan haatan ku soo dhoweyn doonaa oo markaasi faahfaahin aan soo dhoweyn doonaa Khadar Hanad oo markaasi ku hadli doonaa afka Dahabshiil.
Waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala iskugu keenay inagoo caafimaad qabna. Waxaa kaloo mahad Ilaahay ugu mahad celinaynaa in tartan xamaasad badnaa oo bishii barakeysneed ee Ramadaan ka dhacayay Caligadhle Stadium ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida guddida warbaahinta oo ugu horeeyo guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba guddidii kale ay hogaaminayeen Andar iyo Khadar Dhambaaliyo. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ciyaartooyda kala duwan ee ka kala socday warbaahinta ee ka qayb galay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay ka shirkad ahaan, anigoo ku hadlaya afka Dahabshiil Group, Somtel, Bluecom iyo weliba Dahabshiil xawaaladda, taasoon ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonno maalgelinteeda tartanka warbaahinta ee xamaasadda badnayd. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka oo nasiib u yeeshay inuu koobkaasi ku guulaysto. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kooxdii labaad ee finalka iyaduna timid ee Shaahi TV oo iyaduna soo dadaashay, islamarkaana barbardhac rikoodhayaal ay ku soo baxeen telefishinka qaranka. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shirkad ahaan waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana idibaari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa oon caawa joogno garoonka weyne Caligadhle Stadium oo lagu soo gebagabaynayo tartanka warbaahinta. Ilaahay baynu mar walba u mahadnaqaynaa 29-kii Ramadaan, Ilaaha cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii badnaa ee bishu lahayd halkaa ina soo gaadhsiiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Taa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mas-uuliyiinta halka joogta, ugu horeeyo guddoomiyaha Solja, Dahabshiil Group ay ka joogaan Xasan iyo Khadar, mas-uuliyiinta kale ka socota iyaguna tiifiyada ku tartamaya, 10-ka tiifiyaha, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa ciyaartii quruxda badnayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd eanu ku daawanay halkan, ee xamaasadda xusuusisay cayaaraha qaar ee ka dhaca garoomada waaweyn siday u ciyaarayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah ciyaarahana waxay ku fiican yihiin saddex arrimood. Marka hore, inay warbaahintii meelaha fogfog ama meelaha kala duwan ka joogtay inay isku bartaan, ku walaaloobaan, isdhex galaan, sheeko fiican iyo qurux badan ka dhex dhalato. Ta labaadna waxa weeyaan in jirkoodu, maadaamay inta badan maskaxda tuujiyaan warbaahintu, inay jirkooda dhisaan. Jirka fiican baa maskaxda fayowna ku jirtaa. Insha Allah waan u bogaadinayaa madaxda mas-uuliyiinta warbaahinta sida quruxda badan lay arrinkaa usoo qabanqaabiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa halkan 29-kii Ramadaan waxaa lagu gebagabeeyey tartankii warbaahinta Somaliland oo ka dhacay garoonka Caligadhle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada warbaahinta.
Ee isa soo abaabulay, ee kooxaha samaystay, ee ciyaarta fiican la yimid, ee sida weyn u wada ciyaaray. Kooxda Shaahi TV oo caawa aad iyo aad u wanaagsanayd oo dadaal dheeraada samaysay oo kubad qurux badan soo bandhigtay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Way guulaysteen, laakiin kooxda TV-ga qaranka ayaa koobkii qaaday. Ciyaar aad wanaagsan oo xamaasad badan baa la daawaday, waana dhiirigelinaynaa in ciyaaruhu sanad walba ay saa u sii socdaan. Warbaahinta in kubadda la ciyaaraana balwadahana way kaa ilaalinaysaa, fahamkaaguna wuu kordhayaa, jidhka caafimaadka qaba ayay maskaxda caafimaadka qabtaana ku jiraysaa, marka fikirkaaguna wuu fiicnaanaya. Mar wal oo sports aad samayso waa mar wal oo ay aad u wanaagsanaato fahamkaaga iyo aragtidaada iyo saad u fikiraysaa. Marka waa qayb ka mid ah caafimaadka. Wariyaasha halkan ku ciyaaray ee aadka u fiican ee kubadda qurxiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo farsamo yaqaanada kala duwanba ee bahda warbaahinta oo dhan aad baan u hambalyaynayaa. Kooxda koobka soo abaabushay, gaar ahaan Cumar Ogeedi Iidyare oo caawa garsooraha dhexda ku jira ahaa oo si wanaagsan u dadaalay, maaragtay Macalin Maxamed Soomaali oo macallinkii ugu weynaayana kaarka cas u taagay caawa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad baad mahadsantay macallin, waad mahadsantahay. Muhiimadda waxa weeyaan tartanada waynu sii wadanaynaa, dadaalkana waynu kordhinaynaa insha Allah. Kooxda TV-ga qarankana ee looma eexan oo laakiin si fiican bay u ciyaareen. Cabdixamiid oo gooldhalinta isaguna qaaday, annaga lafteeda way naga badiyeen oo MMTV waa laga badiyey. De waan hambalyaynayaa saaxib, aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaantiinba.
Kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey kulankan socday dhowr iyo labaatanka casho. Inta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddii kala shaqaysay tiimkan, guddidan qabanqaabada koobkan inuu qabsoomo, oo Dahabshiil Group hadday tahay, Somtel iyo Blue Comba, waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa qabanqaabiyaashii iyo tababarayaashii iyo sidoo kale guddidii runtii garsoorka ahayd ee sida wanaagsan hawsha u waday muddo dheer oo ciyaartu socotay oo Ramadaantii oo dhan, samir iyo dulqaad iyo adkaysi muujiyey. Intaba waa u mahadnaqaynaa. Caawa kulanka ugu dambeeyey waxaa wada ciyaaray Shaahi TV iyo TV-ga qaranka. Markaa Shaahidoo ku ciyaaraysay aan ku arkayay iyagoo sawirkii odaygii Cabdirashiid Dahabshiil sawirkoodii caawa waa laga badiyey. Marka iyagana waa u hambalyaynaynaa, meel fiicanna way soo gaadheen. TV-ga qarankana waa u hambalyaynaynaa. Intuba dee waajibaad saaran unbay ayay ahayd in koobka la qabto. Tiimkaas soo qabanqaabiyena waa uga mahadnaqaynaa. Wixii dambena Sooljaa soo qabanqaabin doonta, iyadaa markaa la kaashan doonta tiimka ciyaaraha, hadday tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo tiimamka kale ee garoonka Caligarloo kale. Wixii dambe annagaa soo qabanqaabin doona. Wayna ku mahadsan yihiin tiimkana sidii fiicnayd ay u soo abaabuleen iyo sidii ay u wadeen, intaba waa uga mahadnaqaynaa. Dee waxaynu guddoonsiin doonaa uun abaalmarintii kala duwaneyd, hadday tahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, gooldhaliyihii ugu badnaa iyo kooxdii koobka qaaday oo ah kooxdan wasaaradda duulista iyo hawada, wasaaradda warfaafinta, aan idhahda TV-ga qaranka. Aad baa mahadsantahay.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.